Sameeyay arrin kaloo soo faray. Arrintaas kale markuu sameeyo dhahay dhar cadcadka loo xiro, Seattle Washington ha tago, nin oo la yidhaahda Cabdixakiin oo joogo oo calaqada aa loo geynaa hou dhahay. Ninkaasaa hal idin u gelinaa oo dhahay. Ma fahamt?
Haye.
Markuu u geliyey wixii ka dambeeyo ninkaas xabuubuu noqonaa hor waana fasaxan yahay. Marka jinkan wuxuu yidhi meeshaas jinku qala hasha geela ah, neefka geela iyo 10-ka idaa meeshaas jinku qala u dhahay, ayagaa cunayo dhaha jinkaas oo la adeejinayo aa cunayo dhal dhiiggii lafaha iyo waxaasoo rabaa, ma fahamte? Kadibna asaa yaqaanun meeshuu kusoo xareeyey sixirka ninka kasoo geliyey asaa kasoo bixinayo dhaha, ma fahamte? Marka waxaan rabaa hadda in kadib ninkii aad isku xidho adiga asaga aa wada heshiin, inkastoo qof iska weyn yahay oo waayeel ah waa hadalkee, ma fahamte? Laakiin arrin kaleento yaa jirto oo ku sheegay Gurceel oo shuruud ah oo la yidhi ha sameeyo. May Gurceel soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxkamadda waa wada waa mahadsan yihiin dadka saaran walaalahay ah, gabdha iyo wiilalba iyo inta hoos joogta, 2600 aana daawanaysa. Adeer macaan, arrinta waa sida laguu sheegay, waana arrinta ugu fiican. Ilaahay horta daawaha kaaga dhigo. Qofka hadduu qofka sixirka la dhinto, adeer, waa kuu dhamaatay. Waa intuu nool yahay in laga hortagaa. Hal geela iyo 10 idaa oo madax madow, wax madax cad maaha, idaha keliya madax madow. Sharuudihii iyo meeshii lagu geenaya ninkii dabqaadku kuu gelinaya Seattle Washington jooga, wax oo dhan waa laisku afgarta. Laakiin hal sharuuda adagaa jirta oo aniga ruuxayga aan xaafadaada inaa imaadan rabo beri ama beri ama meelahaas camal haddaan teen ballano. Waxaa la yidhi ninkaa waxaa la yidhi horta dhar cadcad, dhar cadcad waa inuu diyaarsadaa la yidhi, dhar cadcad oo aan taas meesha noo saar. Ha move garan adiga, dadka kaamirada ku waalan, si fiican u fariiso. Futada maxaa kaaga jira? Tartiib.
May, waa taagnaay.
Tartiib u fariiso, hawshaadaan ka shaqeynayna.
Hal mar aan hagga ma fariisan karaan kaamirada si aad furto?
Haye, ha fariiso.
Meeshaa hurda ayaa hadda ka kacay. Isuga, isuga.
Tartiib u fariiso.
Waalosiin, laa ilaaha.
Baabasiir maa qabtaa, adeer? Maanta dhawaa dhig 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 hoysa daba.
May, waalosiin, waalosiin,
Fariiso. Laguma waalaayo, dantaadaan ka shaqeynayna. Dudublaha mar horay rabay inaad dhimatid, annaga kaa gaaraynin. Fariiso. Tartiib adeer. Warqadaas meesha saaran waa warqadda sixirka loogu soo dhiibay. 25 qof aa ku qoran oo aniga kamid ah iyo Daar Calasow. Ilaahay na soo garan. Fariiso marka, hala dhaqaaqin adeer. Hadalku waa hadal muhiim ah, dhagahaadana gasho.
Mar dambe ma dhaqaaqooyo xataa.
Tartiib.
Waa shatara ku jiray.
Daahir, mataqaana islaantii aan caawinayno Nairobi joogto, cunug yarkaa kaamirada u hayo, tii oo kale igu soo dhacda caawa. Dhigo warrakibana u kaash.
Yaan iga caroon, yaan iga caroon.
Ma ani adeerkeena taa, adeer.
Yaan iga caroon.
Adeerkeena taa waxaa sameyn.
Xataa horta soo kaca, hadda
Marka sheekadii adeer, marka adeer, sheekadii aan kuu bilaabayaa.
Haye.
10 idaa oo madax madow iyo hal geelaa la qalaa la yidhi. Ninka oo dabqaadka kuu gelinaya oo maxuu joogaa? Seattle Washington uu joogaa. Gabadha waa taqaanaa, Amisha.
Haa, Amish.
Oo ogaadeynta.
Amiishay wuxuu yidhi Amiisha taqaanoo gacanta ka qabanaysa.
Amiisha waaba qofka koobaade.
Gabadhaasaa meesha marka sheekadan kaaga dhacayna.
Amiishaaba taqaano ninkaas oo u geynaysa wuri. Amiisha arrintaas warkaas ma hayso. Amiisha ninkaas ma taqaanaa? Amiisha ma weydiin kartaa?
Ma joogta Amiisha miyaa meelahan joogta?
Hadhow waan keenaynaa Amisha, waa la hadlaynaa, lambarkeeda waa
Wici kartaa, telefonkeeda ma haysaa?
Ni Amiisha waa laga telefoonkeeda waagay kow ii kaa keeni jirtay aa iigu dambeysay. Lambarkeeda waa telefoonkaana ujeedo.
Anaa hadda Kuusoo share gareeya.
Nambaradiyaa ku dhex jira, ma aqaan magacan ku save gareeyey ilaa qofku isoo waca.
Number buu ii soo diray oo yidhi Amiishaha laga waco.
Haye. Laa ilaaha Maxamed rasuul.
Haddaan kuusoo diraya.
Ingiriis adiga tartiibta adeer, no pressure, tartiibta relax. Macnaha qof fiigtaalsanaha iska dhigin. Waxaa kula jooga waa shacab ku jecel oo ehelkaada oo dhan aa kula jooga, Soomaalida ku jecel oo dhan. Marka adiga qof qori lagu haya ha iska dhigin. Macnaha adiga humble iska dhig, qof degan iska dhig. Tarmaaraya ma jirto. Caafimaadkaada waa soo macnaha ku caafimaad waa.
Haye, shuruudaha u sheeg.
Shuruudiyaha marka kuu sheega adeer, hal shuruud ayuu nagu xiray ninkii sixirka oo odagana waa 80 jir uu ku dhow yahaba, waa aadna uu xanuunsan inuu dhimadoo Ilaah baa ka warqaba.
Haye.
Dhar cad oo aan wax koolaa soo galay horey uga bilaabay fiil ma uu ogola. Diyaaraddii iska saar hadduu internet guriga kugu jira, diyaaradda yarta kor ka saar saan lagu soo wicin. Diyaaradda iska saar adeer. Marka adeer, horta dhar cad oo aan sawir lahayn, dhar cad oo aan sawir lahayn ayaa horta diyaarsanaysaa. Aniga berri subax maxkamadda iyo Daahir iyo ninkii sixiroolaha gacanta layga soo xiray. Waxaa la yidhi guriga meesha ku dhowa Walgreenka waxaa kasoo gadaa mishin.
Mishinka garka iyo shuunka iyo lagu xirtay iyo kilkila.
Amisha, asalaamu calaykum.
Ah.
Daahir, waa ku salaamay. Okay.
Maxamed Daawud Seattle Washington loo soo kaxayna, ma fahamte?
Maxamed Daawuud keena TikToka.
Haa, ninka sixray oo sixir ku sameeyey Nairobi aa la helay, Cabdixakiin Cabdiqaadir la dhahaa. Ninkii wuxuu dhahay shuruudaha marka la marsiiyo ninkaasi oo neef geela loo qalo oo 11 ariga 10 idaah loo qalo oo wax kale oo shuruud hadda sheegi karno la sheegi doono loo sameeyo, dhar cad ha loo xiro, gabar dhaho Amiisha u joogto Seattle Washington ha loo geeyo, gabadhaas ha wado Maxamed Daauud nin le Cabdixakiin oo calaqada oo joogo Seattle Washington degan ha u geyso, naagtaas ha taqaaniir.
Cabdixakiim wax la ani ma aqaan walaahi.
Maya, run iska sheeg, waxba ha inkirtamin.
Wallahi bilahi ma aqaan. Are you serious? Ani dadka oo waxyaabahaas maxay bare?
Maya, nin oo sameeya mingiskii waxaas mataqaana oo degan Seattle Washington, Cabdixakiin la dhaho.
No, wallahi ma aqaan.
Haddaa inkirto.
Yaa bar ani weligay waxaas ma
Amiisha, haddaa inkirto ogow, waxaa laga baxa Maxamed Daawud adigu ku gelaya hadda waa ku sheegay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fiiri Daahir, wallahi oo billahi been kuma sheegaa, weligay aniga meel wax lagu sameynaa ma tegin, mana aqaan ninka been sheego.
nin Nin Cabdixakiin la yidhaahdo oo degan oo Seattle Washington oo mingiska sameeyo mataqaan? Hadda ka fiirso.
Cabdixakiim wallahi ma aqaan wax la dhaho oo Majeerteen ma dhahde.
Adiga qabiil ana wax nagama gelin, laakiin nin le Cabdixakiin oo calaqada oo mingiska sameeya oo degan Seattle Washington ma aqaan haddaa tiraha, aniga hadhow wax miisoo raaca kartid.
Ninka ani muxuu ugu sameynaa marka?
Adiga aniga haddaa diido aniga fiiri.
Heebaba ka saare Daahir oo Dushma ay ka saare, life maa ku jirta horta?
Haddaa inkirto. Haa, life ku jira wallah.
Aawa Maxamed Daawud ma ku saaran yahay?
Haa, waa
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Amiisha. Assalaamu calaykum, sister.
Anaga nixina balaayahay.
Wallahi aniga hadhowdu wallahi Amiisha saaxiibana, best friends ana Amiisha. Aniga haddaa inkir muu ku ogahay inaad taqaan, haddaa inkirto oo ninkaas wuxuu soo fara aad diido.
Wallaahi billahi ma aqaani.
Okay.
Xakiim wax la dhaha ma aqaan wallahi, to be honest.
Aniga waa soo helaa.
Magac kale muu leeyahay?
Maya, Cabdixakiin waana taqaanaa ninkaan.
Ah, dad oo jinituma ka seedhe dad jinituma.
Qabiilkiisa anima sheegay.
Calaqad ma taqaanaa dheh. Calaqad waa ku salaamay Amiisha qaali, waa ku salaamay migis dadtuma.
Fiiri Amiisha, wax kasta caaw isticmaalsaa bilowda. Amiisha, ciao, waxaa ka heshaa leedahay.
Daahir, ani waa
No, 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 ninkaan caafimaadkiisa ku jira horta yaa baray Maxamed Daawud? Maxamed Daawud yaa baray? Soo adin barin.
Aniga ku bara, laakiin ani maanaa.
Fiiri, haddana ninkii marka la daweynayo xaasidnimaa bilowda. Fiiri inkirmo.
Hay.
Maybe inaa bareefadka noogu sheegtay harta, laakiin waa inaa public ku sheegtaa, ku qirataa inaad taqaano Laakiin Wallahi waa taqaanaa layidhi, oo billah waa taqaanaa layidhi, oo tallah waa taqaanaa.
Wallahi ma aqaan. Naa lagu maqlaa, life baa ku jirta.
Amiisha, Amiisha.
Ani baraak baa ku sameynay.
Wallahi barka kugu sameynaya oo bilah buu kugu sameynayo, adaana taqaana Cabdixakiin la dhahaa reer Seattle Washington waa wana caam adoon saaxiib ku yahay, waana taqaanaa.
Wallahi oo bilaa oo talaa hadda fiiri, dad badanaa maqlaya waxaas, ana ii malaynayaan inaa waxyaabaha sameynin iyo baxar ay gelin, Daahir walaal.
Waxaa ka cararaysa oo kubaasana intaasa ka cararaysaa bis.
Ma ka cararay, laakiin waxaa dad u malaynaya hadda publicayga waxaa leeyahay naagta waxaas taqaanaaye.
Laakiin okay, ixsaan, Fiiri, ixsaan, fiiri, Fiiri, Amisha.
Maalinta ana maskiina iska ahe. Shaqa iska galaa, iska imaada. I don't have friends wallahi.
Amisha, gacanta ka qabata Maxamed Daawud ma wegi kartaa? Cabdixakiim ma wegi kartaa? Ha iyo maya.
Fiiri, Maxamed uu wixii lagu caawin karo walaalkay waa maalinkii ilaa hadda taa waa caawin karaa, ma garatay? Laakiin waxyaabahan aad sheegayso wallahi I don't know, I have no idea. Haddii iniga taqaaneen qof yaqaano.
Iska bax adiga, hadalkaa dhamaysayna anaa kusoo wacayn, hadalkaa dhamaysayna kusoo wacayn. Aniga Seattle Washington waa helayaa.
Hay, ciao.
Haye, ku soco ka dhadhacsi.
Marka ukaas au dhameeyo.
Daaro, waxaa u maleynaa ani aan ka maqlay snaabkeeda aan la socon jiray Cabdixakiinkaas ee naagta mulki la dhahaa mataqaanaa ee Heblaayo store.
Adi anaa helaya, soco adiga, soco adi, anaa helaya, soco, soco, anaa helaya, soco adig.
Marka adeer Maxamed Daauud, arrintii oo dhan 10-ka idaha madaxa madow iyo hasha la qalaayo, intii oo dhan lacagta 3000 Daahira bixinaya. Odaygiina waa oday hadda garaabitaa sariiruu saaran yahay, waana da ina time uu dhiman karaa. Shalana waa ogeed markii macalinka noo sheegaya ninka xaramka jooga Sultaan Xasan. Arrintii oo dhan shuruud baa nagula xiray. Sheer Washington waa lagu geynayaa.
Ninkaas dabqaadka u horreeya wuu kuu gelinayaa. Gabadhaasaana hadda aan la hadlayno, walaasheena ayaa kuu geynaysa. Arrintoo dhan way dhammaysantaha, laakiin hal shuruudaa nagula xira. Aniga meel Walgreens ii dhow oo lagu gado aarka maarka mishinada timaha lagu xirto, garka iyo shuunka iyo kilkilaha waxa dhan lagu xirto. Lama ogola kareemka maaragtay oo removeka lama ogola inaan la isticmaalo. Aniga marka waxaa la yidhi, Maxamed Daa'uud, mishinka u qaad, gurigiisa tag, albaabka iridka ama fadhiga fariiso. Shuunka in la raaciyo baafka ma ahan ama musqusha ma ahan. Waa in timahaada shuunka iyo kilkilaha iyo garka waxoo dhan intaa bac ku shubtid iyo cidiyaana horteeda ku jarataa oo kala timihii iyo cidiyihii oo dhan aa bac ku shubtid oo aniga aa ii soo dhiibtaa. Kabacdi ninka meesha markaas aniga ku gublayra aan ku gubo. Saas ma samaynaysaa se aniga?
Maya, asaa gubaa, gacanta gubaa, adiga asaa ku raaca.
Gacantaada ku gubaysaa, laakiin qof kale laguma aamini kara. Anaa dad ii xigtaa, isku qaaraanaa nahay, laba ninoo waxaa nahay maarata adeer iyo wiil isku ah, isku dhiig ah, isku degaan ah. Qof kale laguguma aamini karo cidiyaha iyo shuunka iyo garka. Marka adaa gacantaada ku gubaayo. Intaas anay maxkamadda iisoo wakiilatay, ninkiina waa la hadalnay. Marka ma inaad dhimataa rabtaa mise inaad waxaa samaysid? Arrinta adaa kuu dhiibay.
Maxkamadda maa kuusoo wakiilata mise?
Iyo ninkii meeshu maanta dhan ku wareysanaya intaa jiiftay.
Ma halkaanaa la keenay ninka? Ma halkaanaa la keenay?
WhatsApp aan ku wada hadalnay markii hore, laakiin codka waa la maqlaya.
Codka waa la maqlaya, laakiin waxaan rabnaa nin kaliya oo kala hadli kara arrimahaas, qodobkaas ninkaan inuu yahay un garana Guriceel asaan dhana kala xaajo.
Gurceel aniga hoosteeda mau fiirina, hoosteeda mau
Ma ku fiirinayo.
Maya.
Ma ku fiirinayo, laakiin waa soo jaray.
Maya, adaa soo jaraysa. Maya, adaa soo jaraysa.
You fucking serious?
Waa run. Gurceel hadda ka horna video uu ka qabtay adeer uu ka hayaa, ma fahamtay? Haddana wuxuu rabiyaa miyaa inuu xiiro.
Gurceel ani ma iqaawinay waa
U dhiib, asagaa sameeya.
May adeer, may adeer, anigu ma ku qaawinayo. Waa soo xiire, bacaa kusoo shube, cidiyaana horteeda ku jar. Cidiyaha markii la jarnayo waa las hor fadhiistaa, laakiin shuunka iyo garka iyo kilkilaha musqushaa kusoo habeenay, bacdaa kusoo shubay, cidiyahana agteeda ku jarane. Meel marka ku gublaleeya labadeena isku raacayna, meelaan ku gubaynaa, waa duugaynaa kabacdi. Intaas le waaye. Ee adiga hortaada adoo ku hortaagan shuunka horteeda kuma xiiranaysid. Aniga banaankaad fadhiisanaa ama iridka hore ama fadhiga, adiga musqushaa gelaysaa, waxaa soo jaraysaa, bacaa kusoo shubay shuunka, kabacdina cidiyahana horteeda ku jaray, bacdaan ku wada shubaynaa, waa gubaynaa. Arrinta saas waaye, laakiin adoo ku fiirinaya ma jaraysa. Aniga anoo agtaada fadhiya waxaa ma jaraysa.
Ma ku caafi ma halkaan ma wadaadkii halkaan ka sheegay Gurceel?
WhatsAppka waxa dhan waa dhegeysanaya. Meesha dad badanaa maanta joogay. Haddaa adiga caafimaad u baahan tahay waa, laakiin aniga say igu aamini lahayd, aniga wiilkaadii aan ahay. Haddaa da' noqotay xataa aniga waa kuu qubay karaa, soo mud adeer.
War haddii lay qaawinayo xataa ama diyaar, laakiin anu maba ogiba inaan weligii wax iska jaray in kale. Goor bilaha anugu xataa warkama hayo. Waa jar, haddii xataa layga jaraa shiinaysa la ii geeyo haddaan ku caafimaada waa.
Wuxuu ninka arkaan ama run ah, ninka wuxuu sheegay sax waaye.
May, Maxamed daacada u yahay inuu caafimaad, ma fahanteen?
Wallahi daacada u ahay.
Marka saas
Ha haddaan laygu dheelaynin wax life haddii laygu qaawinaa diyaar ah.
Okay, sug marka. Cabdixakiin aan raadinaa, sug sug marka sug.
Maya, laakiin aniga kaa xiiraa oo musqusha uga daba geshid.
Maya Maxamed walaal, keligaa baa musqul gelaya.
Maya, maya.
Sorry, adeer, Ilaaha ku caafiyo.
Keligaa baa isdaberayaa. Qof kugu ciyaarayana ma jirto. Insha Allah waa ka kacaysa walaal. Xaasidka uu badaya, laakiin insha Allah kheer, niyadda kheer u sheeg, okay?
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah.
Hadda waxaan wacayaa gabar oo la dhaho Dheeman la dhaho oo fanaanadan wacaa reer Jabuuti oo Seattle Washington degan. Waxaan weydiinaa inay taqaaneen kale ninka.
Gurceel la weydii goorta uu tagay Maxamed Daa'uud.
Beri diyaar ah, ani beri diyaar aan ahay adeer. Walgreenka wallahi subaxii waxaa la furaa teena la furaa, waa gadaa mishinkii wax oo dhan. Lama rabo adeer musqusha inaad raacis. Anigu qol musqusha kuma soo gelaayo, iridka macnaa fadhigan ku hara, adiga bacaa kusoo shubaysaa, cidiyaana horteedaa ku jaraysaa insha Allah.
Hadde masheekadiinii amase ilmaara, wallahi waa igu ciyaaraysaa, waa dhibanha wal haddaa igu ciyaaraysaa ii sheega, haddii kale wallahi waa idin barya.
Asalaamu calaykum Filsan adeer.
وعليكم السلام adeer.
Sheekaan ku hayaa iyo Maxamed Daawud iyo Amus nin le Maxamed Daawuda nagala sixro, naga xanuunsanaa waayahan oo reer Minnesota ah.
Haye.
Ninkii markii dambe sixir ku sameeyey waa soo helnay. Wuxuu dhahay neef geelana qala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Neef geel.
Haye, abaa la isixiree.
Ha, adig waa lagu sixir laftaa. Nin neef geela qala dhahay iyo 10 ida ah waa samaynaynaa wixii oo dhan. Wuxuu dhahay kadib gabadh leeda amiishaha loo geeyo oo joogto Seattle Washington. Gabadhaas waxay u geynaya uu dhahay nin oo calaqada Oo dhaha loo geeyo nin waxay u geynaya uu yidhi oo leeyahay Cabdixakiim oo calaqada oo Seattle Washington degan.
Macaamiishadeena. Cabdixamiid mise Cabdixakiim?
Maxaa la yihahdaa, Cabdixamiid mise Cabdixakiim?
Maya dee, Cabdixamiid baan anagu garanaynaa reer Siyaaral ma
Waa Cabdixamiid, waa sax, sax, waa saxanta Cabdixamiid ninkana la
Dee waaba Amiisha in adeerkeed weeyaan, haa, haye.
Amiish in adeerkeed miya?
Haa.
Hadda waa kaas, way inkiraysaa, waxay leedahay ma aqaano.
Mama anagu
Live aan ku jira, waa lagu dhegeysanaa. Filsan, waa lagu dhegeysanaa, live aan ku jirnaa.
Bisinka, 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 salaama adeer, hadhow sabax keliga.
Bes ninkaas marka Amiisha maxaan ku sameeyaa hadda? Ii sheeg.
Amiisha magacyada sheegta adigu.
Ha, anaa qaldamay, hadda u sheega Cabdixamiid, Cabdixamiid hadda u sheega.
U baahanay oo sheekhi shalay dadka daweynayay kanoonigii ku yidhi anigu maxaa kugu dhacay?
Adiga see wax ku gaareen adiga?
Adiga ka sariir lay saaree lay sixray adiga dartaay salaamo markaad keliga qasbisaa.
Haye. Haddan la aqooday. Ha, anaa qalda. Asalka idinkan u ahay magaca Cabdixakiim, Cabdixamiid buu ahay. Cabdixamiid, Cabdixamiid.
Yeah, that's my brother. Why?
Cabdixamiid, haa, ninkaasaa u geynaysaa.
Okay.
Ha, oo kasoo samaynaa calaqadku kasoo samaynaa, minkas ka samaynaa, ma fahamta?
Insha Allah.
Haye.
Ha imaadase marka.
Haye, markuu yimaado. Ma maqlaysay baasha kugu hagta mujedaa? Ma maqlaysay kugu hagta? Haye, ka waran aniga saan?
Adeer,
Wallahi alxamdulilah boqoro, waxba horta waxna way jiraan, waxna waa waxba waa ka badbadinaysiin. Aniga wallahi waa yani in oo baraanki ugu samaynaysid inaad run sheegaysiin waa yaabana boqoro, wallahi.
Waa ooyey farxad dartiis, adeer, Allah ku caafiyo.
Wallahi.
Caawa waa farxay.
Wallahi.
Waxaan kuusoo duubayaa beritoori beri, waxaan beri kuusoo duubayaa, dhegeyso, neefka geelo magacaaga lagu gowracayo, 10kii idaho lasoo gowracayo magacaaga oo la sheegayo aa lagu soo duuba oo isku meel lagu gowracayo. Haye, ka sheekay.
Aniga adeer, shiiqa shala waa ogeed, wuxuu yidhi Gurceel xaaskiisa uma roona, waa ogeed. Ninku shiiqa been ma sheego.
Wallah.
Adeer, biyo cabde, biyo cab, biyo soo qaada.
Ab ninka ku yidhi daahirka war shuunkeyga cidiyeyga, daahir shuunkeyga cidiyeyga kama warqabo ku yidhi adeer maraan jaro, waaba nin iska socdaba. Macnaa ninku ma beenuu noo sheegay?
Waa loo sheegay inuu waa asaaba sheegaba problemka lagu sameeyey kamid ta ninkii waa soo helnay Cabdixamiid.
Xaggee ku aragto qof dhanoo nool lagu leeyahay 7 maalmood shuun ma xirin? Adeer, anaga 2 days hadduu nagu baxa waaba isnacnaaba, adna 7 waxaa leedaha weli ma xirinba.
So jin baa la ii soo diray miyaa, Daahir boqorow?
Aa lagu soo diray meeshii uu waxgediyeyna. Markii intaas loo qalo wuxuu dhahay anaa ka saarayo, dhah kasoo saarayo.
Ninkan Oo Nairobi jooga kasaara.
Waa la adeejinaya. Maya, waxaa soo adeejinaya jinkiya loo qala, sharuudu ka dhigay intaa marka lagu qalo.
Maya, Wuxuu ku fahmayaa jinkii sixirka laguu soo diray oo adiga laguu soo diray, markii geelka iyo idaha laguu qalo, meesha uu sixirka uu dhigay wuu ka soo saaraya. Hadduu jirkaaga geliyey waa laga soo bixinayaa, haddii meelaha qaar uu dhigay waa laga soo bixinayaa.
Suldaanka ku keenaya oo professionalka ahay hadda ku keena filsiya.
Ha.
Sheekhiga kugu keena oo professional ah asagana. Fiiri, sheekh ma ahayn shaydaankii.